Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan oo sabti ah, meel kastoo aad joogtaan soo wada dhawaada. Bismillaah, xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Asxaabta horta iisoo ducaysay oo wiilka iigu ducaysay, waad mahadsantihiin. Arrimo badan oo waxaa jiro aanan dooneynin inaan inta uga hadlo sababo jiro awgooda. Horta wiilkayga waxaan leeyahay Rabbiga raxmaanka iyo caafiyo. Cunugayga tuugo unbaa waxay gelisay telefoon ku qabsatay, kabacdina telefoonkiibuu diiday, isku dhejiyey, bacdina sas ayaa midida lagu geliyey. Intaas faahfaahin ka badan oo aan bixin kara ilaa iyo waqti dambe ma jirto. Dadkay soo weydiiyey waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin, saas ayaad u ogaaneysaan. Inta maxay ahayd ii ducaysay aad baad umahadsantihiin. Inta aan weli ogeyna waxaan leeyahay iisoo duceeyay dhammaantiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad ii like garaysaan oo ii share garaysaan oo muuqaalkayga meel dheer u gaaro. Wallaahi dee qofku commentiga markuu qofku qoraayo, qof kastaa wuxuu hadlaa caqligiisa, ra'yigiisa ayuu hadlaa. Qof kastaana waxa uu rabo ayuu qoraa, dusan Ilaahay ka cabsanaya, sababtoo ah gacmahani beri markhaati kugu noqonayaan. Markaad gacmahaaga wax ku qoraysidna waxaa wanaagsan qof dhaawacana dad wax u qoraysid inaad wax wanaagsan qortid. Marka waxaan idin leeyahay ka waantooba waxyaalaha qaarkood aad soo qoraysaan oo ah qalbi jabka qofkan kale walaalkaay. War aniga waan kuu sheega, waxaan ku yiri dulmanaanahay, waa lay dulmay, saddex cunug baa dalkan igaga maqan, dulmi baa laygaga qaaday, kuwa Afrika iga jira dhibaata iga haysata. Weliba kuwa Afrika jira 100% dee ayaga diintooda uma cabsanaysid. Waxyaala badanoo aad ka walwal la'dahay baa jiro, laakiin dee meesha waa drita fake, waa dunida saddexaad, wax walba ayaa dhici kara, antay baa wax walba dhici karaan. Marka kolley hooyaa tahay oo hadduu kula joogana waad kurboonaysaa cunugu markuu teen ager soo gaaro, oo waxaad is leedahay maxaa uu samayn karaa, maxaa ku dhici karaa, maxaa lagu samayn karaa, maxaa dhici karaa, asaga dhibaato intee la eg u keeni karaa, asaga dhibaato intee la eg ayaa loo geysan karaa. Markasta hooyaa tahay waad inaad fekertaa. Hadduu kaa maqan yahayna way kaaga walwal iyo dhibaato ay badan tahay. Cunuga yar hadduu ku dhaho waa la ifiiriyey, ama waxanba laygu sameeyey, ama waxanba la yiri, ama waxanba igu dhacay, ama dee wixii aadba xogogaal u tahayna way kasii xanuun iyo dhib badanta, sababtoo ah meel aadan joogin, gacantaadu aysan gaarin, codkaagii aadan waxba ku goosan karin, codkaagii aan cid wax kugu qabanaysaa aysan jirinin, in lagugu sii colaadiyo oo ilmahaaga lagu sii dhibaateeya maahana codka aad leedahay aan cidina waxba kugu qabanaynin. Horta waa qof kasta Ilaahay baa u qoray. Gabdho badan waxaa jiro dalkii caruur kaga maqan tahay, wayna dareemi karaanoo waa kurba iyo walwal. Kuwa inta joogana waa kurba iyo walwal. Dadka caruurta yaryar haystaa any time ay wax walba ku fikiraan, wax walba way dhici karaan, because of waxani waa ilmo, caqli ku filan ma lahan. Sida adiga aad rabtid ama sida adigu aad doonaysid inta badan uma dhacayso, because of ilmihii caqli ku filan male. Adigu waxaad rabtaa si wanaagsan oo qurux badan oo taxadar leh inuu ilmihii u noolaado, laakiin waxani waa ilmo. Inta adigu aad taxadaraysid ma taxadaraayo, inta adigu aad fikiraysidna ma fikiraayo. Sida adigu aad ugu walwalaysid ama uga kurboonaysid ama aad adigu maxay ahayto aad dhibkiisa u necab tahayna asagumaba ogabo. Waxaasba caad baa ka saaranoo haddii aad hadashid buu hadalkaaga wuxuu arkayaa dhibaato, adigana hadalkaaga wuxuu yahay toosin. Kuwa dalkii jira meeshaan hadda waanba hadalna annaga oo dee dad waxaanu nahay gacmo kugabad baan nahay, gacanteeda gadaasheeda gacan waxaa gadaal ka baqaysaa geed ma goyso. Ilmaha inta jooga waaridku waa gacan gadaal ka baqaysa geed ma goyso. Ilmaha inta jooga inaad afkaas ka hadashid ma ahane, horta wax kale oo tarabiyeyna oo aad samayn kartid ama garaacis ah ama wax maba jirto. Garaacistuna muhiim ma ahano, ilmaha la garaaca ilmaha kale wuu ka madax adag yahay, wuuna ka dhibaato iyo bahalkii badan yahay, sababtoo ilmaha in la dilo waxba ma soo kordhiso. Waxa wax soo kordhiyaa waxa waaye ilmaha in aad canaanatid markuu wax ku dhex jiro, marka oo talada u baahan yahay cod gaaban aad kula talisid.
Marka aad u sheegaysid, wax u sheegaysid oo tarbiyeynaysid oo naxariista iyo waalidnimada inay kaa muuqato oo aad tartiib aad wax ugu sheegtid. I know, waa ogahay kuwo badan ba waxay dhahayaan, "Adiga ilmahaaga waaba lagaa qaatay, adigu ilmahaaga maxaad ugu sheegi weyda ama u samey weyda?" Aniga ilmahaaga xilliga wax sheega may gaarinin markii laga qaadanayo. Midna sanadii 9 bilood ayuu jiray, midna wuxuu jiray 11 maalmood oo keliya. Kii kalena isbitaalka markaan ku dhalay, isbitaalka aan ku dhalay ee hooyadii dhallaanka ee Soomaalida u yaqaanaan, isbitaalka aniga aan ku dhalay na dhexdiisa laga qaatay, weliba anoo tolmadii igu socoto. Tolmada markaan ku leeyahay operation aan ku dhalay cunugeyga. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta haddaan haysan lahaana u sheegi lahaa. Marka aan arko ugu soo horeysana wixii aniga ka waalid ahaan ama ka tala ahaan sababtoo ah saddex mar 3 toddobaadaa lagu dhahay. Toddobada ugu horeysa ilmuhu jooska adigu ma lihid, oo dee ilmihii wuxuu rabaa in lala ciyaaro, waa inaad la ciyaarto. Toddobada hore ilmaha la ciyaar, lama dili karo, lama canaanan karo, wax laguma samayn karo, laguma qaylin karo, lama bahalkiin karo. Toddobada ugu horeysa waa inaad la ciyaartaa, qaab alla qaabka u ciyaaraya waa inaad ilmaha ula ciyaartaa. Toddobada dhexe waa inaad tarbiyeysaa oo aad samaysaa wax waxa uusan rabin oo waxa uu rabo oo dhan waa in ay ku salaysan yihiin tarbiyad. Tarbiyad adu qaadan waayo dee waad garaacaysaa, laakiin dalkan ma ahane. Dalkan waxa waaye garaacidda waxay noqotay afka. Afka ayaad ka booteynaysaa, afka ayaad maxay ahayto wax uga sheegaysaa, weliba hanjabaad aysan ku jirin, waa ku ishtiraafeynayaa iyo waxyaalo lamid ah, iyo dee tarbiyad wax cunugii uu kaaga cabsanayo oo respectiga waalidnimada dhexdiina aysan ka bixinin. Waa dalalkan markaynu joogno, dee dalkeeni laakiin diintii baa lagu garaacayaa, inuu salaadii tukadaa lagu garaacay. Meeshan haddaad tirahda xataa salaadii tuko, cunuga lagu yiri ku tarbiya 7 sano markuu gaaro inuu salaada tukadaa, meeshan ma jirto. Meeshan wuu ku dacweynayaa. Marka waa inaad tirahda, "Hooyo, adiga Islaam baa tahay, xilligaa salaada tukan lahayd weeye, kac soo qubayso, kac soo weesayso, kaale aniga salaada ila xiro. Saan maxay ahayd taa salaada loo tukadaa, saana loo ataxiyaadsadaa, saana loo rukuucaa, saana loo sujuudaa." Cunuga waad inaad bartaa. Toddobada u dambaysana waxa waaye inaad friend ka dhigatid, saaxiib aada la noqotid, aydan waxba kala qarsan, wax walba noloshaada aada u sheegtid, wax walba oo ayaga noloshooda aada ogaatid, si xiriirkiina iyo contactigiina iyo tarbiyadii wanaagsaneeda aad siisay ay usii qurux badnaato. Anigu marka insha Allah biidni Illaahi alkariim, horta ubadkayga ma haysto, laakiin waa sidaan jeclahay. Ubadkaygan dhibaato badan baa iga haysato. Iigu soo duceeya dhammaantiin. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Ii share gareeya oo ii like gareeya oo subscribe ii dhaha oo ubadka Allah ii soo celiye. Please and please, liketa iyo shareta waxay iga caawisaa markii aad qof kale gurigiis jooga u share garaysid ama u like garaysid, waxaa dhacaysa in qofkasi ii duceeyo. Midna ha ilaawin, dhibaato badan bay haysato. Hadda maanta shalay boostadeeda waxaan kasoo saaray maxkamad. Maxkamad bay taalaa. Warqadda jaalaad saad igu taqaana, warqadda jaalaad ad igu aragtaan waa maxkamad, warqad maxkamad ay taalaa. Mid gurigii aan doonaya la iga siiyey iyadan diidmihii way taalaa. Insha Allah biidni Illahi alkariim, kolley videoga dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa dabcan waxay tahay iyo sababta oo maxkamaddii kusoo dhacday. Dhinacan maxkamad ba iga haysato, dhinacan qolyihii ilmaha iga haysto, dhinacan kuwii Africa jooga balbalaynkeeda iga haysto, dhinacan dhibaato badan ba iga haysato. Wiilkeerna igu soo duceeya. Haddana sababta aan informationka badan u bixin karin waxay tahay way qaadanayaan codadkaygay, goosanayaan codadkaygay, qaadayaan codadkaygana waxay u geenayaan qoladii ilmaha. Marka inay fahantaan isku daya. Comment qurux badan oo dhiirigelin ah. Aad iyo aad baan idin jeclahay, aad iyo aadna waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay peace and love. Waqtigu idin wacnaado.